Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaan qofkaas meydka oo nin oday oo tusbaxa wata ayaa meydkiisa laga soo saaray. Dee gurmadka ilaa xalay iyo ilaa hadda sidanadii u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday roobkaas xalay. Waa wax rabbaani ah, waana wax dhaca. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Waa shuhada dadkaas, dad masaakiinay ahaayeen. Hadday ayagu wax awoodaan way ka leexa lahaayeen, laakiin tabartaa meesha baaday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay qofkii meyd ka maqan yahay, nin odaya oo da'a oo tusbax inta ku wata, dee masaajida ka dhow, masaajidkii Sheekh Cabdixayi inta ka dhow, salaadiis waxaynu ka soo baxay miyaa ma garan karo, laakiin dee waa waxaan baarayna waaye. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan u taagannahay inaan dee gacanna aan gurmud ku samayno, gacanna aan meydka ku aasno, gacanna aan waddooyinkii jajabay aan ku samayno. Maamul gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan waxay u taagan yihiin, way saacaddaas u taagan yihiin oon saas ugu egnahay oo aynaan seexan. Waxaa waaye inaan dee dadka nagala qaybsanno dhibaatada. Roobkaanu naf iyo maalba wuu saameeyey, guryaha ku dumay, dadaa ku dhintay, ganacsiguu jajabiyey, dad masaakiinah oo barakacayaal ah ayuu saameeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Waxaana ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo madaxdaba in loo gurmado. Waa xaalad adag runtii xaaladda ay ku sugan yihiin dadka. Annagu intay tabarteena ilaa maantay wixii aan heli karnaba maamul ahaan, annagoo kaashanayna maamul gobolka Banaadir, ilaa maanta waa u taagnay, wixii aan gaarsiin karnaan gaarsiinay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa shirkado iyo isbitaallo ayaguna ilaa maantay gurmadkaas qayb ka ahaa oo aan gadaal ka soo sheegi doonno, oon ayagana halkaan raba inaan uga mahad celiyo oo runtii u taagan. Waddooyinkiyaa dumay, dhulkiyaa dumay, dadaa go'doomay, dadkaa guryihii laga soo saaray. Marka gurmadkaas ayaa wuxuu yahay waddadan hadda daqiiqado ka hor lama mari karin, haddana waa ujeeddaa, waa u furna ummaddii. Marka sidaa darteed ayaa gurmadku yahay. Haddaan wax la qaban ee wixii dhacay la fiiriyo, ogtahay meeshii la joogaa la joogi lahaa. Waa ujeeddaa, waa laamiyarihii, waa waddadii duunsaneed, jidkii duunsanaa oon maanta la mari karin oo godka haddeerna waa aasnay, shacabkana si caadi u isticmaalaa.
Waa gartay. Dabcan waa qofkii labaad ee laga soo saaray booshan. Sidee lagu ogaaday asaga inuu godka ku jiro?
Waxaa lagu ogaaday dee waa baarayna macnaha godadka iyo meelaha waraha biyaha oo dhan ilaa maantaan baarayna ku dhex jirnay. Marka waxaan ka helnay shaqaalihii la geliyey oo shaqadan qabanaya gurmadka ayaa ka soo qabtay qofkan.